آله وأصحابه ومن صار بنهجه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Casharka yagii afaraad mase shanaad weeye ayaanu soo wadnay, aynu kaga hadlaynay taariikhda dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Intaynaan casharka gelin, hal wax baan idin xasuusinayaa. Shiikhii haddana tujiyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, aayaduhu nagu tujiyey waa aayado inoo tilmaamaya hayaanka aynu ku soconno haddaanu nahay aadami gebi ahaan. Waayo, aayadaha Qur-aanka waxaanu nidhi sidooday waxay u yihiin xeerar. Wax walba oo Qur-aanku ka hadlayna waa la arkayaa. Waxa u dambeeya oo aanu arkaynana waxaa weeye: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, wasiiqa aladiina aamanuu ila aljannati zumara. Aynu laabta taa ku hayno. Taariikhahan aynu akhrinayno ama aynu baarayno ama aynu baranayno waa waajib diiniya wey, waajib diiniya. Qur-aanku wuxuu nooga sheekaynayaa taariikhda maalintii ugu horreysay aadamiga, oo ah maalintii Aadan la uumay iyo xafladdii damaashaadkii meeshaa ka dhacay oo ay ka mid ahayd malaa'igtii u sujuuda la yidhi. Wuxuu nooga sheekaynayaa maalintay gabagaboobayso taariikhda aadamiga uu dhulkan ku leeyahay, oo ah maalinta buunka qiyaamo la yeelinayo. Wixii intaa ka soo haray waa aalad aanu nolosha u kaashanayno. Taariikhaha aynu baranaynaa maaha wax sidii raashinka aynu u cunayno ama aan jeebka gashanayno ama aan isku qurxin karno, shaati ahaan aan u labisanayno. Waa tajaarub dadkii naga horreeyey ay soo mareen oo loo baahan yahay in la diraaseeyo, laga cibrad qaato. Ama ficilka maanta ah iyagu waxa weeye tilka ummatun qad khalad. Awayaasha aanu ka sheekaynaynaa waa ay dhinteen. Kuwa kaloo aynaan ka sheekayn ama ayan taariikhda xusin ama ay xustay oo aan gaari weynay inaanu maaragtay soo bandhigno, tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat. Axadka xisaabinaya sax iyo khalad waxay lahaayeen waa Ilaahay, maaha annaga. Walakum maa kasabtum. Annaga waxaana la ka rabaa berri waaga markuu baryo, kii wax baranayey, kii shaqaysanayey, kii ganacsi gelayey, kii guursanayey, waajibka yaga kaa weeye. Walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Intaa hordhac baan u leeyahay. Waxaa kaloo aan raacsanayaa iyadana taariikhda aynu ka warramaynaa maaha macnaheeda inaan wax walba soo bandhigno, dulmar baanu ku samaynaa. Hal mowduuc oo ka mid ah mawaadiicdan aynu ka hadlayna jaamicadaha lagu bartaa, fuxuus baa lagu sameeyaa, rag baa ku mushahar qaata in ay faxsi ku sameeyaan oo ka daba tagaan oo intii la heli karo ay soo ururiyaan. Bani aadamka cilmigiisa waa iska kooban yahay, Ilaahay baa cilmi waasica leh. Intii marka ay dadaali karaan, ay soo ururin karaan, inay soo ururiyaan. Taariikhahaas fog oo aanu ka soo bilownay, waxaan rabay inaan ku daro dadka Soomaalida ah dad meel kale ka yimi maaha. Degaanka waxay yimaadeen 200 oo sano, 200,000 oo sano horteed bay yimaadeen. Hijrada iyadaa dadka taariikhda dabagala waa ay soo bandhigeen oo raadkaa waa ay caddeeyeen meeshay ka yimaadeen iyo ilaa xeebaha waqooyi ee Badda Cas inay hirkoodii iyo hayaankoodii ay soo celisay. Kadib dib bay u soo laabteen. Waxaanu arkaynaa Axmed Gurey maalan qabaa'ilka uu dhambaalada u diraayo, reerka Hartigaa ka mid ah. Xaggee bay fadhiyaan markaas? Xiis bay fadhiyaan. Xiis, Xiis maanta Isaaq baa degan. Marka hayaankii sidaa u baxay oo waqooyiga xeebta maray, dib buu haddana u soo noqday. Waa raadad la hayo. Dufcadii ugu soo horreysay oo Soomaali ah ee meesha timaada waa dadkan lahayd sooco, way ka soo horreeyeen dufcada labaad. Soomaalidan kale waa dufcadii labaad. Soomaalidaa hore u timid dad farsamo yaqaanaa bay ahaayeen. Laga bilaaba buuraha Goolas ee xuduudda Berbere ay ka soo bilowdaan ilaa iyo bari hoostooda sagaal degmo oo waaweyn baa laga helay oo dadkii deganaa ay warshado samayn jireen, birihii ay wax ku tuman jireen baa la helay. Walow si fiican aan loo baarin, laakiin raadkii waa la helay. Sagaal degmo yaa halkaas laga helay. Ereyada marka dadka iyaga lagu magacaabo tumaal waa raad muuqda inay bir tumi jireen.
Midgaan madag bay ka timid, dharkii la qaadan jiray. Waxay ka shaqayn jireen, muxuu ahaa, painting, waxaan midabyada wax lagu dhayo, ma garateen? Dufcadaas hore waa dufcadii timid. Dufcadan geelaydoo gadaal ka timid baa burburisay ilbaxnimadoodii iyo xadaaradoodii, sida maantaba Xamar ay u burburiyeen. Markaan u tagnay dadkii cadcaddaa ee aqaliyaadka ahaa, dadkeenna geelayda oo dufcaad iska daba yimida, markaan u tagnay waxoodii dhulkaan dhignay, waa baabi'inay, soo ma? Sidaasoo kale aanu u baabi'inay dadkii geelayda ahaa oo ahaa dufcadii labaad. Haybsoocu marka ma aha qabiil. Qof haybsooca haddaad aragtid, waa qof ama heer qabiil ha ku soco, ama heer qof ha ku soco, ama heer qaran ha ku soco, ama heer aadami ha ku soce, waa siyaasaddii Fircoon oo Ilaahay uu inooga digay. Fircoon bolisigiisii muxuu ahaa? Ina Fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyacan. Sida qofku uu power u leeyahay buu dhib ugu geysanayaa. Marka isagoo qof caadiya ma ahayn, power, amiir buu ahaa, boqor buu ahaa. Marka adoo shaksiya aada haybsoco ku dhaqantid, dee wax weyn dhimi maysid. Qofkan haybsociisa waa adoo kale, waxba ka qaadi maysid. Inaad uurka ka bugto, maaragtay, aada u haysatid inuu kaa hooseeyo, taana waa jiro qofka ku eg. Laakiin qofkii markuu xukun hayo, mas-uul yahay, uu ku dhaqmo haybsooc, waa bolicigii Fircoon, waana bolisiga dictator kasta ee taariikhda soo maray. Ilaahayna subxaana wa tacaala siyaasadda caynkaasa Fircoon buu mathaal inooga dhigay. Cid kastoo siyaasadda ka xumaato, Fircoon baa u mathaala. Cid kastoo hanaanka dhaqaale uu ka xumaado, ummaddii Shucayb baa u mathaala. Cid kastoo hanaanka dhaqan uu ka xumaado, ummaddii Luud baa u mathaala. Cid kastoo ay caqiidadu ka xumaatana, Quraysh baa u mathaala. Sidaasuu Qur-aanku inoogu caddaynaya in la fekero, in baxhi la sameeyo. Sida salaada waajib noogu tahay bay noogu tahay. Qumuu lilaahi mathna wa furaada. Maxaa ku xiga? Uma tatafakaru, uma tatafakaru waa amar. Dabadeed fekera, idinkoo mid mid ah iyo idinkoo laba laba ah. Ma fekeraa? Ma jira laba qof oo tashata oo dhahda inamari fekere? Ma jiraan? May. Taasaa marka waxay keenaysaa jahligan gaamuray, gaamuray, gaamuray ee qof Soomaali kula ah, kula diina, kaa taqwo badan, adduun haddii wax lagu qiimeeya kaa hanti badan, kaa qurxoon. Ya Ayax Dhowre muxuu yidhi? Waa taariikhdeenni, waa dhaqankeenni, waa hiddaheenni, waa inaanu ka sheekayna. Ayax Dhowre weliba wiiloo adeeru yahaa khaladka bilaabay. Khaladka laguma bilaabay. Wiiloo adeeru yahaa wuxuu qashay. Soomaalidu waa caraabi. Ya sac uu leeyahay nin reer Khalafoo la dhaho Yuusuf Dhuux. Odaygii waa uu ka carooday arrintii, gar baa la galay. Wuxuu yidhi hal geela maahe, wax kale ku samri maayo. Ayax Dhowre wuxuu yidhi nagama kaa qabato arrintaa, sac baanu kaa qalannay, sac baanu ku siinaynaa. Waa uu diiday. Okay, hashii buu bixiyey. Laakiin sheeko taariikhda gashay oo Soomaali hadday caqliga usoo noqdo, aanu noqonno bani aadan, ilaa hadda bani aadamkii waa ka hooseynay. Naag BBC da islaan laga wareysanayaa waxay tiri waxaa igu daray lug bani aadan leeyahay. Waxaa aragtay maxaa ugu daraa baa la yidhi dagaalka sokeeya, lug bani aadan leeyahay oo yaa ku dirirayay tiri. Laba maxay ahaayeen? Laba eyme tiri, laba dameer, laba eyna halkaasay taagan yihiin, waa fiirsanayaan. Mukulaalo kooxana halkaasay taagan yihiin, lugtaa luflufkii ka soo hara bay sugayaan. Yani dadka ummaddaas bani aadan lama dhihi karo, walow qaab bani aadan ay leeyihiin. Marka waa dad Soomaali matalaya, waa annagii weeye, cidna ku eedeyn mayno, waa annagii. Ayax Dhowre gabay buu markaa tiriyey oo uu leeyahay reerkiisii oo dhan buu yidhi horta waa ka guuraynaa meesha tan nala ku ihaanaystay. Waana min addiin qofka meesha uu mustadcaf ku noqdo inuusan iska fadhin, waayo haddaad iska fadhidid adoo mustadcafa, ilmaha aada dhashay waxay qaadanayaan visionka ay nolosha ka qaadanayaan waa aabbahoodoo mustadcafa. Ilmahaas weligood isxorayn mayaan, sababtoo ah Waxay ku barbaarayaan oday liita oo miskiin ah oo gebida hoosu roga oo laga adag yahay bay ku barbaarayaan. Laakiin markaa qaxdid, markaa diridhid, aada iska celisid ninkan ku ihaanaysanaya, waa lagaa xoog badnaan karaa. Laakiin wiilkaagii halgankaasuu sii wadaya, aabbihiisoo rafanaya hadduu arko wiilkii isagana waa diidaya maaragtay in la hoggaansado. Dhaqankii Soomaalidaasa ahaa. Ayax Dhowre reerkii oo dhan buu raray, wuxuu yidhi waa guuraynaa. Odayaashii buu shiriyey, jifidii ay isqabteen, gabay qurux badan buu ka tegay. Ninkaas xilligaa noolaa ee qab dhaafay yaa laba qabiil qaranku weydaarta. Qaranku waa laba qabiiloo isu tegay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Qoysaska isu taga qabiil bay noqdaan. Qabiil qabiil kale markii loo geeyana shacab buu noqdaa, waa ummad. Labadii qabiil hadday marka isquursadaan qaran ma la noqonaya? May. Qab qab dhaafay yaa laba qabiil qaran ku weydaartay. Adiga gabay dheer buu ahaa. Waxaan ka xasuustaa wuxuu leeyahay qabkaad Mudug la joogtaan, reer Mudug ha raalli ahaada, qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku qatalmaysaane, qooraha waxaa rag looga simay qayr inuu yahay. Nin saddex kuluc wata ma jiro, nin walba laba kuluc uu nin ku yahay. Qooraha waxaa rag looga simay qayr inuu yahay. Qabaadiya haddaad iga rabtaan ii qasaal marada, qabiltiyo nikaax naagaha qaata meherkiiye, qadar eebbahay iguma qaban qoriya xeeshay. Qayaad iyo bahar same horaad isugu qoonteene, hablihiina nimankii qabay yaad kala qatowdeen. Adi gabay qurux badan weeyo sugaanta Soomaalida ku sugan. Waa uu guuray ninkaas. Gabaygiisi waxaa ku jiray haddaan qoonka reer diiniya u tago qaali baa noqon, sidaad ila dhaqmaysaan laila dhaqmi maayo. Markuu reer diini ag marayey baa wiilashii waxay dhaheen adeer ma furaa reerka? Wuxuu yidhi ha furine, horta ceelka taga. Hadday yidhaahdaan ayax dhowraa marayay meeshaan, odayaashoodii ku sheekeeyaan, reerka waa furaynaa buu yidhi. Laakiin hadday dhahaan yibrihii baa maraya meeshaan, furi mayno. Wiilashii odayaashii bay xansadeen, waxay maqleen odayaashii oo dhahaya yibrihii baa meeshaan maray, waa soconaynaa buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Meeshii uu ka soo qaxay odayaashoodii shir bay qabteen. Cigaal Caymo oday la dhaho, odayaashii deegaanka ka mid ahaa, nin caqli badan, xigmad badana, tolkii buu shiriyey. Wuxuu yidhi ayax teg eelna reeb. Ayax teg mahmaahdaa ninkaasaa bixiyey. Ayax waa ayax dhowre, eeshuna waa ukumaha yaryaroo ayaxu uu dhalo, wax ka shido badan. Dhulka cawskuma ku hari maayo, ciiddee faganaya, iniinkii abuurkaabay soo saaraya. In wuxuu ka dhigayaa marka gabaygii ayaxuu ka tegay. Wuxuu yidhi ha la soo celiyo. Reer reer ka maarmi karaa ma jiro. Sida bii'adda isugu qafilan tahay oo haddii qeyb bii'adda ka mida la halleeyo wixii khalal ugu ozoonkiibaa hallaabay baad maqlaysaa. Waa meel yaroo dilaacsantay, adduunka o dhan waa dhawaaqaya, sababtoo ah bii'addu waa isku qoofalantahay. Walaa tufsidu alarda bacda islaaxiha, Ilaahay baa hagaajiyay. Haddii meel khalal ka yimaado cimiladana khalal baa ku imaanaya. Mujtamacna saa camal weeye, waa isku qoofalan yahay. Haddii khalal ku yimaado khalalkii waa ballaaran, waa in laga hortagaa, la daweeya. Ayax erguu u diray. Adiga Galgaduud shishadeedu uga daba tegey, odayaal uga daba tageen, adiga xujooyin buu hordhigay. Waxaan ku laabanayaa markii saas iyo saas haddii samaysaan. Kulli intuu codsaday waa loo sameeyey, sidii buu ku laabtay ayax dhowre. Intaas waxaan kaga baxayaa sheekadaa dheer oo bilowgiina sidaa ahayd, say ku dhammaatayna sidaa ahayd. Dadka Soomaaliyeed waa dad islaam ah, waa dad haybsiman, waa dad la wareeriyey. Qabiilkan runtii intaan soke waa laga yaabaa inay wax ka jiraan, laakiin inta shishe hal qisaan idiin sheegayaa. Afar reer oo Soomaaliyoo la yaqaan yaa reer walba markuu abtirsado nin buu gelaya. Reerkaas soo ma ahayn inay walaala ahaadaan. Ninku maaha afar nin oo isku magaca maaha, waa hal nin, hal nin wey. Aw Cismaan aanu ka soo qaadno.
Oo la yaqaan. Okay, oo Cismaan markii laga tago, soo hal aabe ma jiro ya mase dhowr aabbaa jira? Hal aabe abtirsiyo inuu caadi u socday. Markii adna aad inta ka soo gasho, anna aan inta ka galo, hebelno inta ka yimaado, reerkan abtirsiyo gaara yeelanayo, anna abtirsiyo gaaraan yeelan, reerkaana abtirsiyo gaara yeelan. Waa qabaa'il Soomaali ka mid ah. Waxba hadda ku dheeraan mayno, waayo cilmiga qabaa'ilka meeshaan kuma hayna, waxaan ku haynaa taariikh. Taariikhdeenii baan marka u noqonaynaa. Taariikhdu waxay noo maraysay dabayaaqadii 1800, qarnigii 19aad. Maxaa qarnigii 19aad 1800 loo dhahaa? Maa la dhaho 1900? Su-aalaan idin weydiinaya wey. Qarnigii 19aad waa 1800 ilaa 1899, soma? This qarnigii 19th century waa 18thkii. Xaggee iska khilaafsan yihiin marka? Ya, exact, qarnigii koowaad Nabi Ciise markuu dhashay sanadihii marka lama gaarin, markuu dhashaa laga bilaabay koowaad. Wuxuu xirmayaa markii 99 ay tahay. Labo, waxaa bilaabanaya qarnigii labaad. Waa sax. Qarnigii 19aad waa 1800 ilaa 1899 dabayaaqadeedii. Kanaalkii baa la furay, waa kasoo sheekeynay. Shirkii Berlin baa bilowmay, waa lagu heshiiyey qeybsigii Africa, Scramble of Africa ka sheekeynaya. Soomaaliya qeybaheedii rag baa qaatay. Ragga iyaga ah horena waa u joogeen oo sahmadoodii daraasaad badan bay ka heleen. Kadibna qabaa'ilkii in loo yimaado, heshiisya laga dhigto, lala dhigto bay noqotay. 1886kii ilaa iyo sagaashanaadkii heshiisyadaasaa si waalan u socday. Heshiisyadaas reer aan lala dhigan ma jiro. Waxaan laga dhigan keliya meeshii Daraawiishta ay ka curatay, reerihii deganaa oo iyaga gudahay ku jireen. Xilligii lasoo gaari lahaa dagaal baa bilowday. Waxaan kaloo lala dhigan qabaa'ilkii galbeedka deganaa, iyagana boob baaba ku socdo. Minilig heshiis uma uusan baahnayn, xoog buu rabay inuu wax ku qabsado. Ras Makonnen iyo Fitawrari Mengesha iyo generaaladaas buu kusoo daayey, ciidamo xoog la wata. Dee boob iyo xoog bay dadka dalka ku qabsanaya. Heshiisyadii qabaa'ilku ay galeen say u dhan yihiin waxaad ka helaysaan buugga la dhaho The Scramble of Somalia, The Scramble of Somalia. Heshiisyadii reer kasta ay galeen. Ya qabaa'ilku waa is eedeeyaan, wallahi reer hebel heshiis bay galeen, maaragtay gaaladay la galeen oo idinkaba la gasheen. Xeebta ka soo bilow min qabaa'ilka qabiilka Ciisaha ilaa Tunnida ku ge. Heshiiskuna shan qodob buu ka wada koobnaa, wax kooban buu ahaa: in dulmaamul ay ogolaadaan, in ganacsiga ay ogolaadaan, in maaragtay dadka caddaanka ee u dhashay iyaga dalka ay ammaan ku helaan, in haddii Alla kuuran yahay cid kale ayan heshiis la gelin, cid kalena ayan u ogolaan dhulkooda. Kaasoo kooban qodobadaasuu nuxurka ahaa, ha kala duduwanaado qaabkii, laakiin nuxurka intaasuu ahaa. Dabadeed waxaa dhacday koonfurta dagaalkii Biyamaalka ugu horreeyey wax sameeya dhaqdhaqaaq. Waa la muquuniyey runtii, madaafiic baa loola yimid, beereley bay ahaayeen, beerihii baa laga wada gubay, aad baa dadka dhaawaca loo gaarsiiyey. Qarnigii marka wuxuu bilowday iyada oo Soomaalidu ay la ildaran yihiin ee boobkii ku socday, laakiin siday u ildaraayeen uma ayan aaya xumeen. Waxaa dhacday taariikhdii Daraawiishta oo aanu caawa wax yar ku dheeraanayno. Taariikhda dhaqdhaqaaqaasi dhaqdhaqaaqa diiniya buu ahaa oo xera. Weligeed dalka iyo dadka waxaa wax u ahaa dadka ehludiinka ah. Sheekh Xasan Barsane nin shiikhoo xer watuu ahaa, Sheekh Bashiir nin shiikhoo xer watuu ahaa. Haddii Alla ku ron yahay dagaalkan Biyamaalka niman culimo ay ahaayeen dadka hogaaminaya. Sayid Maxamed Cabdullah Xasan nin shiikho xer watuu ahaa, Sheekh Madar nin shiikho xer watuu ahaa. Adigu xertaas weeye waxa maaragtay qofka keliya wax fahmayo, wax arkaya, sida ilaa maanta ay u tahay ninka diinta le inuu yahay ninka wax arkaya. Ya wixii kale qaad iyo mooryaannimo iyo waxaa wareeriyey iisheeg ahay. Waayo diintu waa nuur, waxay ku kala tusaysaa wixii saxa ahaa iyo wixii khaladka ahaa.
Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ka bilowday, waxaa curiyey oo hal abuurkeeda lahaa. Runtii cilmiga falsafadda waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada: ma shacabka xoogga mudnaanta ah leh mase ninka hal abuurka leh baa xoogga iyo mudnaanta leh? Aad baa maaragtay arrintaa looga doodaa, laakiin percentage yar waxaa la siiyaa ninka, percentage yar, waayo hadduusan cunsur lagu hirto dadkii ururiya uusan jirin, haddee dadku isuma yimaado. Annaguna Soomaaliduna maanta taasay laadahay, waana adag tahay in la helo inta khaanadaha lagu kala jiro. Ma dhici kardho cunsur dhexe in la helo inta dabarka dadka ku xiran maaragtay la jarjarayo. Waana aanu arki doonaa. Maxamed Cabdulla Xasan nin Ogaadeenoo bahgeliye wey. Wuxuu ku dhashay Nugaal, aabbihiis baa sheikh dugsi qur-aan ka ahaa degaanka, hooyadiisna waxay Dhulbahanta Caligeri. Qur-aankuu xafiday isagoo 13 sano jira. Kadib fiqhigii degaanka yiil buu wax ka bartay. Adigu kun taariikhda sida xusan lama oga goortuu xajka aaday, laakiin wuxuu soo laabtay 1895-tii. Isagoo wuxuu dhashay 1800 iyo lix iyo 54-kii buu dhashay. Waana qiyaas, maaha wax saxa, waa qiyaas 54-kii, meelaha qaarna 56-kii bay dhahaa, laakiin taariikhda lahayo dhabtaa waxaa weeye Berbere markuu ka soo degay sanadka iyada bilowgeedii. Ninkaasi markuu ka soo degay Berbera, kutub badan buu watay, cafash badan buu watay. Wuxuu u yimid degmadii, waa meeshuu ka dhoofay markiisii hore, degmadii oo maamul ka jiro, dekadii cashuur baa socota, qof kastoo soo degaya waa la fatashaya. Marka wuxuu ogaa meesha iska halaanbeya, doon la iska raaco, la iska soo galo, wixii kasta la iska qaato, wax kasta lala soo galo, alaabtaada waa badan tahay, cashuur bixi baa layidhi. Sheekadaas Ingiriiskii meesha ka shaqaynayay arkiifkiisii baa laga helay iyadoo qoraal. Cashuur bixi buu yidhi. Waa loo turjumaya, isagoo af Ingiriis ma aqoon. Maxaan cashuurta u bixinayaa? Alaab baad wadataa. Marka ninkan turjumaya wuxuu warka u celinayaa ninkii Ingiriiska ahaa. Wuxuu yidhi, waxaad ii weydiisaa, isagu markuu halkan imanayay cashuur ma laga qaaday? Ninkii jawaabtii buu ku celiyey. Intuusan jawaabin ninkii caddaabu wuxuu yidhi, haddii labadeenna mid cashuur bixinayo, adaa bixinaya, anaana isiinaysaa buui, waayo anaa dhul kale. Ninkii Soomaaliga ahaabaa marka wuxuu yidhi, waa wadaad waalanay, naga dah. Gaalkiibuu ku qanciyey in ninkan la iska daayo, waayo in la xirayo shiddo loo geysanayo ogyahay. Marka isagoo u naxariisanaya, naga daa, waa wadaad waalan. Magaca wadaadka waalan oo caanka ku yahay halkaasuu kala baxay. Cafashkiisii wixiisii buu qaatay, masaajid buu tegey, halkaasuu maaragtay wadaadadii u martiyey. Ninkii shiikho masaajid yimaada, dhaqan baa jiray, dadku waa martigelin jireen, waa soo dhoweyn jireen. Wadaadadu marka laba koox bay ahaayeen, Qaadiriya iyo Saalixiya. Laba madhab baa la kala haystay oo maaragtay si adag baa loo kala taagnaa. Shiikhu marka Sheekh Maxamed bin Saalix, shiikha Saalixiyada ahaa, buu isagu duruus ka soo qaatay. Taa macnaheedana waxaa weeye ijaaza la soo siiyey. Ijaazada waxaa weeye qofku markuu cilmiga fiqhiga ah meel ka gaaro oo uu gudbin karo, dadka u gudbin karo, shiikh noqon karo, meel fadhiisan karo, shiikhaa qiimeynaya, markaasuu siinaya ijaaza. Waa ruksad uu maaragtay shiikh ku yaho diintii ku faafiyo. Shiikhii dood fara badan baa waxaa dhex martay isaga iyo culimmadii deegaanka. Culimmada deegaanka Berbere markaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi Caruus nin la dhaho, Sheekh Ibraahim Xirsi Guuleed, Sheekh Kabiir Aw Cumar, Sheekh Gaas Axmed. Adi culimmadaasaa ka mid ahaa. Oo Jaamac Cumar Ciise buuggiisa si qurux badan buu, Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay jannay raxma haka hoogu abaalgudo, waayo taariikhdan oo dhan buu wuxuu u qoray bitafsiil, bitafsiil. Waad la ceyshaysaa buuggaas haddaad akhrisataan, waana idinku waanin, af Soomaalina ku yaal.
Buuggii The Mad Mullah ee uu qoray Douglas Jordan, Ingiriiskii baa hadda naqdinaya oo dhahaya been baa ka buuxa. Ficlanna been baa ka buuxa. Soomaali baahooday buu wuxuu leeyahay wuxuu cunayaa meydkii. Dhaqanu ma lihin dadka Soomaalida inay xataa neef xaaraana cunaan, baahi kastoo hayso. Waxaa ka muuqatay dhahaan caro iyo maaragtay nin dagaal ku jira buugu qoro kale, laakiin xaqaa'iqda aad bay uga fog tahay. Ama Jaamac buuggiisa xaqiiq buu ku maaragtay salayay. Shiikhii marka doodii badnayd markay dhacday kadib wuxuu bilaabay inuu dadkii wacdiyo, wacdi guud oo diiniya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo magaalada dhex maraya, magaalada kaniisad baa ku til. Kaniisaddaas caruur badan baa lagu hayay, 60 iyo dhowr, 67 ciyaala baa lagu hayay, sida arkiifkii laga helay Ingiriiska. 60 iyo dhowrkii carruurta mid ka mid ah baa ka hor yimid. Wuxuu yidhi, "Adeer, magacaa?" "John," buu yidhi. "John ayo?" "John Cabdullah." "Qolomaa tahay?" "Reer Father," buu yidhi. Father waa baadarigii lagu abtirsanayo masaajidkii. Marka shiikhii wuxuu bilaabay inuu masaajidada ka wacdiyo dadka oo uu ka digo arrintaa iyada ah. Dabadeed markuu shiikhii wacdi badan galay, waxaa u yeeray governorkii. Nin buu u soo diray askariya. Ninkii isaga ahaa waa lagu wacayaa buu yidhi. Wuu raacay. Intuu la sii socday alaab culus buu waday oo governorku leeyahay. Alaabtii buu qaadi waayey, dhulkuu dhigay. "Ila qaad," buu yidhi. "Adaa u adowna, qaad," buu yidhi. Alaabtiisi buu iska qaatay. Governorkii baa loo geeyey, waa ishor fadhiisteen, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Ma og tahay inaad halis ku tahay masaalixda boqortooyada Ingiriiska ay degaanka ka leedahay?" Wuxuu yidhi, "Anigu taa waa ogahay, laakiin nasiib darro adigu ma ogid inaad halis ku tahay masaalixda caruurtayda iyo caruurtooda." Dad Soomaaliya ag joogay markaa governorka la shaqeeya. Dee hadalkan oo kale ninkan dhegihiisa weli kuma dhicin. Wuxuu ka baqay dadkan inuu raad ku yeesho doodii dhacaysay, ya inay bani aadamku marbaa maskaxdooda iska xiran tahay, marbaa dhag wax kugu soo duulaya maskaxda. Wuxuu yidhi, "Mar dambaan is arkaynaa iyo soco." Hadalkii wuu joojiyey. Sayidkii waa iska tegey. Waxaa dhacday marka culays fara badan baa la soo saaray, magaaladii dibadda uga baxay. Markuu dibadda ka baxay wuxuu degay meel la dhaho Qorya Weyn, 1899-kii bartamaheedii. Halkaasuu marka dad xera reer miyigii inuu waaniyo bilaabay. Waxaa kaloo jiray oo yaab leh, xilligaas baadiyaha waxaa meereysanaya qoysas tiradooda aanan hadda xasuusan, buug baan ka akhriyey, qoysas Faransiis iyo Holandees u badan, dhalinyaro xaasases qaba oo geel iyo ariya intay gateen baadiyihiisii Soomaalidii u dhaqma, ceelasha xoolaha waraabsada, mudul degan, maaragtay noloshii Soomaalida oo kale. Marka diinta Katoliga ah bay faafinayeen. Waxyaabahaas dhacayay sayidku waxay siinaysay support. Mar kasta uu ka hadlo, khudbada akhriyo, gacan buu ku helayay. Adigu isagoo meeshii degan baa waxaa dhacday saddex nin oo ciidankii Ingiriiska ahaa baa u yimid. Qoraal loo soo diray bay wadeen. Saddexda nin qoryay siteen. Sayidkii bay la fadhiisteen. Dhambaalkii waa uu ka qaatay. Wuxuu yidhi, "Nimayoy, dhegeysta, waxaad sidataan qoryo wey. Waxaan idinka codsana, waxaadna u sidaan nidaam gumaysiya oo dalkiinni iyo dadkiinnii doonaya inuu gumaysto. Qoryahan ama isiiya ama iga gata." Laba waa diiday. Nin baa ka gatay, Ducaale Xirsi la yidhaahdo. Ducaale Xirsi qorigiisii buu gatay, dhowr halaad buu siistay. Markuu Ingiriiskii u tegayna wuxuu yidhi, "Qorigii waa layga dhacay." Adigu qoraallaa la isdhaadhaafsaday, sayidka qorigii soo celi iyo Diidmo. Kadib waxaa dhacday qunsulkii Ingiriiska HBM baa la dhihi jiray ee Cadan fadhiyey, khabarkaas dhaqdhaqaaqaasuu sayidku sameeyey waraaq buu u diray wasaaraddii arrimaha dibadda. Waraaqdaasna waxaad ka helaysaan buuggii oo Jaamac Cumar Ciise iyadoo turjuman. Wuxuu ka digayaa wadaadka iyo khudbadihiisa. Wuxuu sheegayaa kiniisadda Katoliga ee Berbera ku taal inay tahay mid dadku ayan dhib u arag. Hadda bilowgii waa u arkeen dhib, laakiin waa la qabsadeen. Macnaha badanaa carruurta timaada qaar waxaa ka mid ah aanan agoon ahayn oo waalidiintu ay inoo keenaan si ciyaalka masruufkoodii culayskaas maaragtay uga haro. Waraaq dheer weeye, intaasaa nuxurkeedu yahay. Dhammaadkii 1899-kii xeradii Daraawiishta waxaa joogay 5000 oo qof. Caruur iyo xaasas waa ku jireen, laakiin markii lagu daro 5000 oo qof bay ahaayeen. Daraawiishtii markay bateen waxay u guureen dhanka galbeedka, Dareema Cadde balliga la dhaho bay agdegeen oo Buuhodle u dhow. Halkaasi sheekaa ku qabsatay. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Firin Qodax Faahiye. Ninkaasi wiil baa u shaqayn jiray, geela u raaci jiray. Heshiiskoodu wuxuu ahaa sanad walba inuu geela wax ka siiyo. Dhowr sano markuu u shaqaynayo yidhi, war nin yahow, geelaygii markaasi waa kaa tegayaay, waxba iguma lihid buu yidhi. Waa dulmi. Ninkii isaga ahaa marka wuxuu sameeyey, wuxuu maqlay Daraawiishtu fardahay jecel yihiin, ninkaana faras qurux badan buu lahaa. Faraskiisii buu habeen kala soo cararo xeradii Daraawiishta la yimid. Sayidkiibuu u keenay, darwiishna waanahay buu yidhi. Dhowr halaad baa la siiyey. Firin wuxuu ka daba yimid ninkii xeradii Daraawiishtu yimid, wuxuu yidhi, ninkan faraskayga ha layga siiyo. Waa loo garqaaday. Wuxuu yidhi, ninkan intaas sanaan u shaqaynaya geel buu iga qabaa. Wuxuu yidhi, war ninku haddii uu geel igu sheeganayo, dee faranjigii baa maxkamaddii joogee how dacwoode, faraskaygii haysiiyo. Ninkii u horreeyo Daraawiish ay dishay ninkaasuu ahaa, hadalkaasayna ku dileen. Dabadeed waxaa dhacday Oodweyne iyo Burco dhexdeeday soo degeen meel la dhaho Beer. Dabadeed Sayid Maxamed wuxuu yimid degaankii reer abtigiisay ku noolaayeen. Degaanka isaga ah qabiilka Dhulbaante la yidhaahdaa degan. Hal garaad baa jiray. Qabaa'ilku hadda waa sii sarrifmayaan, wax kasta waanu ka xaalufaynaa, dadku waa urursanaa. Garaad baa jiray, Garaad Cali buu ahaa. Garaad Cali wuxuu dhibsaday ninkan ciidanka intaa la eg wata oo xaruntii gobolkii uu ka talinayay dhex degay. Sayidkii wuxuu bilaabay inuu wada hadal u furo garaadkii, si gaara aan wada hadal luu yidhi. Garaadku wuxuu yidhi, raggayga kama tashado, haddaad adigu raggaaga ka tashato, aniga raggayga kama tashado. Waayaheena marayuu yidhi. Intuu hor socday buu yidhi, kabash kabash laysay, ereygaa garaadkaa yidhi, walle aniya adiga Nugaal kama wada talin. Hadalkii isaga ahaa buu garaadkii u dhintay. Garaadkii waxaa dilay Daraawiish, waa xujoobay baa loo dilay. Arrintaa iyadaa markay dhacday waxaa kacay macnaha humaag, waxaa kacdoon Daraawiishtii ku ah maaragtay opposite, oo dhammaan qabaa'ilkii Hartiga ahaa guux baa yimid. Sayidku nin siyaasiya buu ahaa, runtii aada u caqli badan. Guuxaas hadduu iska dhex fadhiyo shidaa ku imaan lahayd. Xertii oo dhan waa uu raray, Nugaal oo dhan waa ka guuray, degaankii Hartigoo dhan wuu ka baxay, wuxuu u tegey galbeed iyo degaankii Ugaadeen, gaar ahaan reerka la dhaho Maxamed Zubayr. Haradigeed meesha la dhaho ayuu ku furtay. Halkaa iyaga ah waa markas xaruntii waxay ahayd beelaha Maxamed Zubayr. Waa ay wada fariisteen, si fiican bay u wada hadleen. Nin la dhaho Cabdi Maxamed Waal oo oday u ahaa beelaha iyo sayidkii waxay isku afgarteen Sayidku arrin buu codsaday, iyagana arrin bay codsadeen. Arrintay codsadeen waxay ahayd ciidamada Xabashida ah ee duulaanka joogtada ku haya ceelashoodii iyo degaamadoodii in maadaama idinku aada ciidan tihiin urursan aada naga celisaan. Sayidkuna laba arrin buu ku xiray: saad u dhan tihiin horta Daraawiish noqduu yidhi, saad u dhan tihiin idinka iyo carruurtiina iyo xoolihiina iyo taasi waa qodob. Qodobka labaad, 72 qori oo ay ku heleen dagaaladii ay Xabashida la galeen, sayidku wuu la socday informationkaas, igu soo wareejiya buu yidhi. 72kii qorina waa ku wareejiyeen, Daraawiishna waa noqdeen. Cabdi Maxamed Waal markaas wuxuu guursaday Toox Yar Cabdille Xasan oo ah Sayid Maxamed walaashiis. Halkaa xidid baa ka dhacay, si fiican baa laysku qaatay. Guurka siyaasadda ah sayidku aad buu ugu dheereeyey, waana wax sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ka socota. 5tii bishii Maarso 1900, 1900, 5tii bishii Maarso dagaal baa wuxuu ka dhacay ceel Jigjiga ku yaal. Dagaalkii ugu horreeyey oo ay Daraawiish gashay buu ahaa. Dagaalkaasi waxaa ciidan Xabashiya oo meesha soo degay yaa ciidankii Daraawiishtaa ay ku baxeen. Adigu xabad baa caloosha laysa geliyey. Natiijadii dagaalkaasi wuxuu noqday in laga dilay Xabashidii 230, qoryahoodiina la qaatay, Daraawiishtiina 170 baa ka dhimatay. Dagaalkaasi markuu dhacay, Minilik waraaq dheer buu u diray dowladihii reer Yurub, uu leeyahay Axmed Gurey kale baa dhashay, degaankii ka dhashay, ninkan ha laga hortago. Aada buu maaragtay u baqay. Marka waxaa dhacday iyadoo Daraawiish iyo Maxamed Zubayr ay isqaateen baa sayidkii hadal ka dhacay. Hadalkaas kelimaddu waa cajiib. Kelimaddu diinta Islaamka hadalka afkaaga ka soo baxaya aada uga taxadar baa la yidhi, waayo hal kelimadoo aad dhahdid baa islaamnimada dhan kaa saaraysa, hal kelimadoo aad dhahdidna islaamnimaday kugu daraysa, hal kelimadoo aad dhahdid cadaab bay ku horseedaysaa, kelimad aad dhahdid oo Ilaahay raalli ka noqdayna jannada meesha u sarraysaad ku tegaysaa. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Shide Dhabar Jilic, Shide Dhabar Jilic oo Maxamed Zubayr ah ayaa xujoobay. Dembiga lagu soo oogay runtii buugga oo Jaamaca kuma uusan qorin, laakiin magacii buu xusay. Shida waa la dilay. Markii lagu dilay xerada dhexdeedii ayaa habeen meel duduna agteeda sayidkii iyo rag jifidiisii oo sheekaysanaya wuxuu yidhi waxaa jiray nin la dhaho Xasan Jiijiile oo Bahgeriya oday ahaa oo Maxamed Zubayrku ay horay u dileen. Sayidku marka hadal buu soo tuuro, wuxuu yidhi war Shide Dhabar Jilic ma u aargalaa Xasan Jiijiile? Shide Dhabar Jilic ninkaan hadda aan dilay, macnaha ninkay reerka naga qabeen, ma u aargalaa? Wuxuu moodayey waxa la fadhiyo oo dhan Bahgeri inay yihiin. Hadalkii waa baxay. Marka ninaan reerka ahayn baa la fadhiyey. Hadalkii waa baxay, wuxuu gaaray reerkii Maxamed Zubayr ahaa. Qabiilkuna waa fidno, fidno aada u xun weeye, subxaana Allah. Yacni qofkuu taabto. Nin waxaa lay sheegayay dagaaladii Kismaayo ka dhacay oo isagoo la daaweynayo yiri war reer hebel ma adkaadeen, reer hebel ma adkaadeen, naftii baa kaga dhacday. War ashahaado, ashahaado, ashahaado isagoo la dhahayo, war reer hebel ma adkaadeen, naftii baa kaga dhacday. Marka halkaasi waxaa ka dhacay wanaaggii laysku qaatay waa istaagay. Nimankii reerka ka dhashay waxay dhaheen hadduu shiikhiiba saan yahay, alloora ninkan maaha nin saxa. Waxaa lagu tashaday in la dilo, waayo Shide Dhabar Jilic uma dhiman inuu xujoobaya, aanu u dhintay. Taasaa soo baxday. Aanaduna waa khatar. I. M. Lewis oo ka shekeynaya wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalida, pastoral democracy, dimuqraadiyaddii reer guuraaga, buug aada u qurux badan weeye. Kaana dhalinyarada waa ku waaninaya inay raadiyaan oo fiiriyaan reer miyigeenni culturekoodii dhaqan.
Barlamaanada waddamada Yurub kuma dhaqmaan dhaqankii geedka hoostiisa. Markaad fiiriso dimuqraadiyadda Soomaalida reer guuraaga ay lahayd, aanada marka waxa geedka loo fariisto godob weeye. Godobtii buu kala qaadqaadaya: gaf, qadaf, qadaf iyo gaf iyo ihaano, saddexdaas u kala qaada. Qadafku Soomaalidu waa iska cafisaa, walaalow iga raalli ahoo baa ku filan qofkiiyo soo hoyda. Gafka layskama cafiyo, waa in la fariistaa xoogaa, waa qadafkiiyo weyn, in la fariisto, la kala xaal qaato. Ihaanada dhiig baa daato yiri. Waxaad arkaysaa buu yidhi marka godob dadkii kala galay dadaan ahayn ay u dhimanayaan oo isu laynayaan. Waxaad arkaysaa godob xilligii la kala galay xilli aan ahayn 50 sano ka soo wareegatay, jiilashii godobta kala galay waa dhinteen, jiilal kale oo waa dambe yimid baa isu laynaya. Marka aanay u arkeen arrintii, sidaa darteed waxay qorsheeyeen afgembigii la magac baxay Gurdumo. Waa tashadeen, waxay yidhaahdeen sayidka aynu u tagno, aynu dhahno sayidii saad u timid dabaaldeg kumaanu dhigin, maalin baanu shir weyn qabanaynaa qurux badan, reerka sharafkiisii iyo hooshaarkiisii iyo quruxdiisii yaanu dibadda soo dhigaynaa, dabaaldeggaa isaga ah inaad maaragtay damaashaadka aad daawatid baanu rabnaa. Markuu yeelana dee raggeennii oo hubkii wada haysto soo wada baxay naga fakan maayo, waxaa weeye isaga iyo kooxda la socota meeshaasaan ku helayna. Sidii baa sayidka loo sheegay, waayuhuu yidhi. Maalintii dabaaldegga dhici lahaa markuu gurigiisii ka soo baxay isagoo la socda odayaashii kooxdiisa ahayd, baa waxaa nin baa wuxuu arkay nin adeerkiisa oo sheekada aanan loo sheegin warmowga oo sayidkii garab socda. Ilan waxaa ag fadhiyo o dhan in la dilaa lagu heshiiyey. Intuu orday uu raggii dhex maray buu wuxuu yidhi, adeer ka soo bax meesha, sayidka waa la dilayaa. Tartiib buu ugu sheegay. Markuu wadaadkii maqlay hadalkii, hortiisiina uu arkay ciidankii oo diyaar ah, dee wuxuu fahmay in maaragtay arrintan arrin soo dhammaatay ay tahay. Markiiba sayidkii buu gacanta qabtay, wuxuu yidhi, meesha shirqool baa ka jira, inaga celi. Markay saa u laabteen baa xabaddii bilaabatay, daraawiishtii iyo raggii kaleoo diyaarka ahaa. Dhacdadaas meesha Gurdumo la dhaho ka dhacay waxaa la yidhaahdaa ninka shirka fashiliyey Dhuux Warsame baa la dhahaa. Horta ninka sayidka ka warbixiyey Xuseen Xirsi Dalaal buu u sheegay oo Maxamed Zubayra. Waa shirka intuusan shirqoolka dhicin lagu heshiiyey. Kadib shirqoolkii baa lagu xisiiyey. Maxamed Xuseen Geedi baa la dhahaa ninka adeerkiisa la hadlaya. Ninkuu la hadlayna Cabdi Garaad Yuusuf baa la dhahaa ninka sayidka dhinac socday oo lala hadlay. Adigu markaa waxaa dhacday in sayidkii uu ka badbaaday shilkii, laakiin rag qiimi badan yaa meeshii uga dhintay. Daraawiishtu cuduud bay ahaayeen, dad iska beelahoo meel degan ka xoog badnayd. Nimankii iyaga ahaa aad baa dhib loogu geystay, waana ay qaxeen. Markay qaxeen oo xoolahoodii la dhaco, dhib weyn loo geystay, waxay yidhaahdeen dibadday ku tashadeen, aynu la heshiino daraawiishtii, ilaa xal kale ma jire. 32 nin bay soo direen, uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Waal, ninkii sayidka xididka la ahaa. 32dii nin sayidkii bay u yimaadeen, waxay dhaheen aan wada hadallo, heshiino. Marka daraawiishtii kama ayan yeelin. 32dii nin hostage ahaan baa loo qabsaday. Waxaa la yidhi erguu u diray, geel ku furta raggan. Nimankaana geel mayan haysan oo waxay ahaayeen hadde waaba la ceyriyo, geeloodii waa la dhacay. Adigu waxaa dhacday raggaa iyaga ah duulaan bay markaas soo qalqaaliyeen, ila waa meeshii u dambeysay maaragtay, waxna ma haysatid, nabadna lama ogola. Marka in la diriro waa lagu khasbanaaday. Dagaal xoog lay soo qaadeen, dagaalkii isaga ahaana waa la jebiyey, rag badan baa laga laayay, 32dii ninna waa la dilay.
Gabay qurux badan baa jira oo suugaan ahaan u qurux badan. Soomaalidu markay qabiilku dhaqan yahay cuqdo kama qabaan, laakiin markuu siyaasad yahay wey marka shidada timaado. Nin wiil dhalin yar buu ahaa oo ka calaacalaya wixii Gurdumo ka dhacay. Guulaamo roob sidii galal biyoobaaday, ama goodir dhalay, ama goodir dhalay ee ilmiha gorada loo saaray, ama naag raggeedu ga-aya gocasho ooyeysa, ama mawjad badda mawjadeedii kollay galab joogta, wale xalayto goortaa goortii la laday gowda iga yeedhay. Gargaydhaad ogeyd baan tebiyo goosankii go-aye, godka laga kalama soo bixi karo way galaaf olole, gunda gooyo sidii noogu dhacay gaasir baan nahay. Gabay aada u dheero qurux badan buu ka tirinayaa wiil dhalinyaro Maxamed Zubayra. Kadib markay shilkaas xooggale uu dhacay, waxaa dhacday Daraawiishtii dib bay haddana usoo guurtay. Waxay soo degtay Dhiito meesha la dhaho oo laba geedi socoda Gurdumo u jirta. Dabadeed waxay soo gashay dhulkan xuduudda uu ku yaal agagaarkiisa. Halkaasaa waxaa ka bilowday dagaaladii Daraawiishta iyo Ingiriiska. Ingiriiska u xoog badnaa intii ay la dirdhay, taqriiban Ingiriisku wada ahaa dagaalada iyaga. Haddaan dulmar ku samayno, dagaalkii Afbakayle 3dii bishii Juun 1901dii buu dhacay. Dagaalkii Caana Xarigle 4tii bishii Juun 1901dii buu dhacay. Faradhidin 16kii Julaay 1902dii. Buurihiile wuxuu dhacay 6dii bishii Agost 1902dii. Beerdhiga 4tii bishii Abril 1902dii. Cagaar Weyne 1902dii 17kii Abril. Daratoole 22kii Abril 1902dii. Yeed 30kii bishii May 1902dii. Jidbaale 1904tii 10kii bishii January. Jiidale bishii Maarso 11keedii 1904tii. Ilig Daldala 4tii bishii 12aad, 12kii bishii afraad 1905tii. Higlagab 1905tii afar bishii afraad 21keedii. Ruug ama Dulmadoobe waa dagaalka lagu dilay Cofil 9kii bishii Agost 1905tii. Berbera gubiddii la gubay 3dii bishii saddexaad 12keedii 1917kii. Shimbiris 27kii bishii November 1917kii. Indho 18kii bishii Octoobar 1917kii. Midhaashi 23kii bishii December 1919kii. Ceeldheer 25kii bishii koowaad. Baran 1dii bishii labaad 1920kii. Taleex 1dii bishii labaad 1920kii. Bixin 4tii bishii labaad 21kii. Shiniile 18kii bishii labaad 21kii. Dagaaladaas aan tiriyey waa kuwii waaweynaa. Waxaa jiray wax 100 dagaal gaaraya oo yaryar. Haddee maalin kasta dagaal bay joogto u ahayd. Afbakayle waa dul maraynaa dhowr dagaal oo muhiima. Ciidanka Ingiriiska oo ka qayb galay wuxuu ahaa 2600, 120 fardoolaya, boqol iyo kun iyo 1200 oo fardoolaya, 1500 oo ciidan luga. Daraawiishtu waxay ahaayeen daraawiishta 1200 oo fardoolaya iyo 1500 ahaa, 2700. Iyaguna waxay ahaayeen 2600 oo ka hub casriyeysan. Waxay dagaalkaa ka dhacay meesha la dhaho Baran ee ku taalla ay u dhexaysa Laascaano dhanka Hawd ka xigta, 3dii bishii lixaad 1901dii. Balliga la yidhaahda Haradhiig buu ka dhacay dagaalka isaga oo gelin socday. Dhimashadii Daraawiishta waxay ahaayeen 70, 20na dhaawac. Dhimashadii ciidankii Ingiriiska u diriraya waxay ahaayeen 70 iyo 80 dhaawaca.
Dhiig fara badan oo haradii ku daatay darteed baa dagaalka Afbakayle waxaa la dhahaa oo kale Hara Dhiig. Haradii ilaa hadda Hara Dhiig baa la dhahaa magaceeda, dagaalkaasaa bedelay. Dagaalkii Faradhidin labada qolaba way isku tijaabiyeen dagaalkii hore, maadaama dagaalkii hore la kulmay, waxay ahayd markii ugu horreysay oo riingaha isla fuuleen. Ingiriiskana xoogga Daraawiishtu bartay, Daraawiishtuna waxay arkeen xooggii Ingiriiska. Dabadeed dagaal kaleu Ingiriiskii markiiba soo ololeeyey. Waxaa u dhaxeeyey taqriiban bil iyo asbuuc. Dooxo, meel dooxo ah buu ka dhacay dagaalka Faradhidin. Daraawiishtu maadaama dhulka ay ka badiyeen nimankan ciidanka ah, waxay yeeleen waddadii ay soo maraayeen, dooxo lagu qiyaasay inay degayaan bay usii galeen. Dooxadu buuraa ku hareeraysan afarta jaho, afar waddana waa leedahay, meel kaloo laga baxa male. Ciidamadii Ingiriiska iyagoo socda ayay meeshii iyaga ahayd ku nasteen, meeshaasayna ku galeen iyagoo aan isdhehayn waa laydin weerarayaa. Halkii iyada ahayd ayaa ciidankii dhaawac aada iyo aada u xun loogu geystay. Dabadeed dagaalkii Beerdhiga, dagaaladaas Swain nin la dhahaa dagaalkan dambe loo soo dhiibay oo corneela. Dagaalka isagaa wuxuu ka dhacay balliga la dhaho Xodayo. Dagaalkaasi maalin dhan buu socday. Beerdhiga taariikhdu dhacay waa 4-tii bishii Abril 1902-dii. Maalin dhan buu socday, gabalkii baa la iskula dhacay, ilaa habeenka bartamihiisii buu dagaalkaas socday. Waxaa lagu dilay 150 nin oo Ingiriiskii ciidankiisii ahaa, saddex sarkaal oo Ingiriisa ka mid ahaa, 32-na waa laga dhaawacay. Dagaalada iyagaa markay dhaceen, warkii meel kastuu gaaray Daraawiishta iyo guulahoodii. Sideedabana qofku markuu guulaysto qof kastaba wuu jeclaanayaa oo wuu la xiriirayaa oo wax ku darsuu leeyahay. Meelo badan baa Daraawiishtii marka looga yimid, iyagoo loo hambalyaynayo, iyagoo la daraawiishoobayo. Xilligaas waa xilliga suldaanka Ciidagale reerkiisoo dhan ay Daraawiish noqdeen. Boqor Cismaan wuxuu usoo diray 40 rati oo rasaas iyo raashin iyo dhar ay saaran yihiin. Waa hadiyada. Hadiyadda loo soo diray Daraawiishta waxaa uga qiimo badnaa gabaygii la soo raaciyey, gabay uu tiriyey abwaanadii Soomaaliyeed ee gobolkaas u dhashay, nin la yidhaahdo Shanku Kibir, abwaan ahaa, Boqor Cismaanna adeer u ahaa, afhayeenna u ahaa, baa gabay qurux badan soo raaciyey. Gabaygiisii wuxuu yidhi: ragga yimid risaalada la sido libinta rooraysa ee sabaradii ruux ka yimid saaka lagu reeye. Roox degaan Mudug ku yaal, Goldogob agteeda. Ee sabaradii ruux ka yimid saaka lagu reeye, reer guuray reernagi qalbigu waa iska raacay. Nimankaa kufriga riixayaan ahay rafiiqoode, ragcadaha aan tukado iyo sunnada faralka aan raacshay, wardigaan rukumay iyo tusbaxa raatubka aan haysto, hortii baan Rabbigay tuugi jiray inuu rakeeyaayo. Saakana in gaaladii la rogay raylkii noo yimi, ruugga ha dhigtee waan la rabay riiqashiyo ceebe. Qalbiguna rakaal suulgeliyo waa ruxanayaaye, anigaa ka raagaye raggii tegay ku reyreeye, Sayid Maxamed rugta uu fadhiyo rugihii loo jeeda. Gabaygaa quruxda badan baa la socday hadiyaddii boqorku uu diray. Nimankii iyaga ahaa Daraawiishtii waxay ka codsadeen inay bil iyo ziyaado la fadhiyaan, ayan si degdega u laaban. Bishii iyo ziyaadadii ay fadhiyeen oo la casumayey oo la sheekaysanayey, waxaa ka dhashay codsi ah in ina Boqor Cismaan sayidka loo weydiiyo raggan socda. Soomaalidana sida dhaqanku ahaa, gabadha adeeradeed iyo ilma adeerteed baa la weydiin jiray. Waxaa kan maanta odaga tooska loogu tegaayo, gabadhaada isi iyo gabdhahan inta laabka lala galo, abbaayo ma is aroosnaa, waxba kama qabo, laba beri kadib ma isfuraa, caadi waaye. Ya dhaqan adag baa jiray. Waxa weeye gabadhu qiimay lahayd, gabadhu sidii ukuntii camal yaa Ma aha beesha ay ka dhalatay keliya, Soomaali oo dhan bay ukun u ahayd. Dhaqan waxaa jiray xataa gabadha horta wax furiin la dhaho lama oqon, gabar madax bannaan oo meel cidla a taaganna lama oqon. Dhaqan xumida iyo edabdarrada iyo wasakhda waxa keenaya waa mujtamac tafakuk ku dhacay. Mujtamacu markuu tafakuk ku dhaco waa dhibaato. Gabadhu markay hana qaado waa la guursan jiray, haddii laga dhinto waa la dumaalaya, qof eeyan rabinna laguma khasbi jirin. Dhaqanka caadiga ee rasmiga kaasuu ahaa. Ninkii gabar fara saara xilagubaa la dhihi jiray. Xilagube magacaas hadda lama isticmaalo. Xilagube golayaasha odayaasha ay fadhiistaan loogama yeeri jirin. War naga daaya, kaasi waa xilagube. Ya iska dhaaf in la fara xumeeyo gabar meel socota maaragtay lagu edab daroodo, iskaba daayo. Nin baa wuxuu iga sheekay masaajidka Sheekh Cali Suufi suu dadku u baaba'ay. Masaajidka Sheekh Cali Suufi oo salaad maqrib loo istaagay, waa sheeko dhacday. Salaad maqrib baa loo istaagay, waa la aqimay. Shiikha intuu dhahayay safka noosiba yaa masaajidka dhinaciisii gabar lagu fara xumaynayo dhawaaqday. Dhawaaqeedii waa la wada maqlayaa. Nin baa wuxuu yidhi, war gabadha aynu u hoylino. Mid baa soo boodoo safka hore taagan, wuxuu yidhi, war yaa ma la qabiil baa ta? Subxaana Allah. Hadda Ilaah buu hor taagan yahay, salaad buu ninkaas tukanaya. Yani fahamkiisuu u baaba'ay oo gabadha inay isaga qabiilkiisa tahay muxuu ka ogyahay? Ya waa gabar Soomaaliyeed oo dhawaaqaysa. Marka gabdhuhu waxay ahaayeen wax qiimo leh, waa la qiimeyn jiray, qiimaa la siin jiray. In ilma adeerteed iyo adeeradeed la weydiiyo sharaf bay gabadha u ahayd. Ninka xumaynaya wuxuu dareemayaa berrito inuu eheladii oo dhan xumaynayo. Sidaa darteed waa laga xishoon jiray in gabar la xumeeyo. Raagowgaas markuu yidhi, naasow xaliimay xadiye xaalna kama raacdid, naasow dabkuba waa xurmee xaabo lama saaro. Gabadhaa magteedii 50 halaad baa looga qaatay, magteedii oo nusa. Naasow dabkuba waa xurme xaabo lama saaro. Gabadhiibu wuxuu ku ceebeen inay maaragtay xoogaa dherigii ku liidato. Lama rabo. Gabadhu karaamo iyo sharaf bay leh. Dadku reer miyi buu ahaa, laakiin fidru lahaa, fidru lahaa. Fidrada wanaagsan waa aqoon oo dhan. Qofka fidrada wanaagsan leh aqoonkaa u maqna. Khalaqa alinsaanu callamahu lbayaan. Abuurka iyo aqoonta waa wada socdaan. Eyda iyo dameeraha iyo daayartaa wax la baraa, dad wax lama baro. Bani aadamku aqoon oo dhan waa u wataa, markuu dhashuu wataa. Hal hal ku dar cunuga iskuulka jooga ee la baraa, haddaadan u sheegin waa min albadiihiyaat inuu fahmo hal iyo hal inay laba tahay. Khalaqa alinsaanu huma lama dhihin, wowlcadfi lama raacin. Khalaqa alinsaanu callamahu lbayaan. Waa combaad bakeed isla socdo, abuurkii iyo aqoontii. Gabar bay weydiisteen marka ii sheeg daraawiishtii madaxdeedii sayidkay u weydiiyeen ina boqora. Sida caadadu ahaydna ilma adeerta iyo adeerada gabdhaha waa bixin jireen, awood bay u lahaayeen iyagoo aabbihii la tashan inay bixiyaan. Way bixiyeen gabadhii. Markay laabanayeen waxaan filayaa inay 90 halaad ahayd oo gabaad ahaan u siiyey sayidka raggii maaragtay gabadha la siiyey ehelka la ahaa. Geelaas tirada badan oo la siiyey waxaa ka qurux badnaa haddana gabaygii loo sii dhiibay. Maanta wax gabay naguma jira, wax walba waa ka xaalufnay, wax walba waa ka xaalufnay. Gabaygaasi wuxuu ahaa, wax yar baan idinka soo guuriyey. Socdaallada tanjoogow beraad socod damcaysaanee safar yahow salaame ee haddaad saaka naga guurto saagootigii iyo hadday sooryo idin raacdo saraar yeelan meel saraar yeelan meel siman bannaan Suudi iyo Guure jidku waa sursuure hadduu Eebbe idin saabsho Sabadii haddii waxaad u dhici laba sideedaade, sabadii xeebeed waxaad u dhici laba sideedaad, meeshay joogaan iyo dhulkii xeebta ay ka yimaadeen. Hadday idin salaamaan kuwii sahanka dhowraayay, war haddii lagaa sugo adoo daal la socon waayey, sunne maaha ee xaajadayay idinka seeraarin. Abtiyaal sidaan idin fariyo, sawd yar naga geeya sallaxa eregoy maalintay samadu gaadootay, sumacu iyo jigraha maalintay saanadu isdhaaftay, saraakiisha maantuu tukuhu saabka kaga joogay oo suuniyaalow kufrigu baqaha siigeeyey, saddex aliflayaashii aan gudnayn sidatay naartii iyo tagoo seediyaal kaga warrama saaxilka iyo xeebta. Gabaygaa quruxda, gabay aada u dheer weeye, buugga oo Jaamac baad ka helaysaa. Waxaa xigay duulaankii afaraad. Ingiriisku markaan wuxuu ku fashilmay wixii takhdiid dagaal ahaa oo uu horay u dejiyey. Cunsurka Soomaaliga uusan aqoon fiican u lahayn, deegaanka uusan aqoon fiican u lahayn, waxyaabo badan baa isbiirsaday. Daraawiishtuna waxay ku dirirayeen hubka ay ka furtaan. Dagaal kasta ay galaan hub bay helayeen, ilaa hubkii waa ka mamnuuc oo maaragtay heshiiskii Berlin baa maaragtay shaqaynaya. Marakan marka waxaa dhacday ciidan tayo iyo xoog isku darsaday in la dhiso bay noqotay. Waxay noqotay khatarta ay soo wadaan Daraawiish in aada loo dareensaday. Wixii aada loo dareensaday marka waa in aada loola dirdhaa. Saddex ciidan in lagu kiciyo bay noqotay. Ciidan inay Cadan ka yimaadaan oo Berbere ka soo degaan oo hubkoodii iyo tayadoodii iyo u dhan yahay. Ciidan inay ka yimaadaan Hindiya oo Hobyo ka soo degaan, iyo ciidan galbeedka ka yimaada oo Minilik u soo diro. Saddexdaa ciidan in saddex abur laysu geliyo. Ciidankan Hobyo ka soo degaya inay koonfur ka soo galaan, ciidanka Berberena waqooyi, ciidanka Miniligna dhanka galbeedka. Okay, Hobyo Suldaan Cali Yuusuf baa jooga. Ingiriiskii Talyaanigii buu la xidhiidhay, wuxuu yidhi suldaanka la hadal in ciidan halkaa laga soo dejiyo. Suldaan Cali waa uu oggolaaday ciidankii inuu soo dego, laakiin goor dambuu aada uga gadooday. Markii la arkay gadoodkiisii, waxaa dhacday in la dhaho qunsulkii Cadan fadhiya Ingiriiska iyo ninkii fadhiyey Xamar ee Talyaaniga yaa markab weyn oo badda yimid kugu sugaya oo ku raba. Doon baa lagu qaaday isaga iyo wiilkiisii, markabkii baa la saaray, khiyaanay ahayd, waa lala tegey. Waxaa lagu xiray jasiirad ku taal Eritrea. Waxay isku meel ku xirraan jireen Curaabi, Axmed Alcuraabi, thowraddii Masar 1800 aakhirkeedii. Runtii inaan xusnaan rabnay, orod bay nagu dhaaftay towraddaas. Ninkii odaga ka ahaa oo Ingiriiska uu soo qabtay bay meel ku wada xirraan jireen. Markii suldaankii la qaaday, dee nidaamkii khalal weyn baa ku yimid, waa caadiyo. Khalalkaa isaga ah buu ka faa'iidaystay Ingiriiskii. Ciidamada uu soo dejiyey aada bay u badnaayeen, waxay ahaayeen 2296 sida uu qoray arkiifkii Ingiriiska. Ciidankan Hobyo ka soo degay waxay isugu jireen, buu yidhi, Koonfur Africa, Bariga Africa, Kenya, Hindi, Berbere ciidan laga keenay, ciidan Siikh ah, Suudaan ciidan laga keenay, iyo ciidan iyagana laga keenay koonfur Central Africa. Qoraalkaas isagana waxaad ka helaysaan isagoo Ingiriisa iyo isagoo Soomaaliya oo Jaamac uu noo turjumay buuggiisii taariikhda Daraawiishta. Waana imanayaa uu Jaamac saan rajaynaya insha Allah. Kow.
Berberana waxaa ka soo baxay 1745 nin oo ciidan ah. Waxaa ka mid ahaa ciidan pioneer ah, horseedayaal, 370, 300 Bambay laga keenay, 10 takhaatiira, 58 injineera ah, waxaasay isugu jireen. Adigu ciidan furuucdiisii oo dhan wata wey. Miniligna waa aqbalay, isagana ciidan buu soo kaxeeyey. Hobyo marka waxaa ka dhacday in la bililiqaysto wixii hanti tiil, ciidankaasaa lagu sii daayey, waa rarteen, waa soo baxeen. Ciidanka waxaa watay Generaal Meaning. Meaning waxaa la soo dardaarmay Marshal Earl Roberts, abaanduulihii ciidamada boqortooyada Ingiriiska. Dhambaalkii usoo diray waxaad ka helaysaan isagana buugga isagoo qoran. Waxaa ka mid ahaa: "Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "ujeeddada weerarkan inuu yahay in shiikha laga eriyo deegaanka biyaha leh ee gobolka Mudug, isla markaasna ka taxadar inuusan koonfur u cararin, sababtoo hadduu koonfur u cararo wuxuu gaarayaa dhulka Shabeelle. Taasina waxay cabsi ku abuureysaa Talyaaniga, maamulka Talyaaniga ee halkaa ka jira. Arrintaasna arrin sahlan maaha, waayo cabsidaasi waxay gaaraysaa dhulka Jubba ee Bariga Africa oo Ingiriiska uu ka taliyo." Waa laba safxad iyo bar weeye qoraalka, intaasaa nuxurku yahay. Generaal Meaning dardaaranka isagoo qaba ayuu soo baxay. Ciidankii Hobyo kala soo degay, wuxuu yimid balli Gallaadi la dhaho, Gallaadi balliga la dhaho. Markay halkaa yimaadeen nin bay qabteen ceel dhaansanaya. Ninku ficlan darwiish buu ahaa. Waxay dhaheen: "Maxaa tahay?" "Anigu dadka deegaankaan ahay," buu yidhi. Way waraysteen: "Daraawiish nooga waran." "Wax wara kama hayuu yidhi. Way xireen. Markay xireen, inkastoo la ilaalinayay, habeenbarkii yuu soo fakaday. Xeradii buu yimid, warkii oo buuxa buu siiyey. Marka daraawiishtu waxyaabaha guusheeda ka qayb qaadanayay aad bay xagga sahmada maaragtay ugu dheereeyeen, oy dhaqdhaqaaqa ciidanka Ingiriiska mar kasta waa ka warqabeen. Xerada aanu ka soo duulay, Douglas Jordan baa qoray, waxaa joogay Ingiriis badan. Wuxuu yidhi dad badan, ciidan badan oo Ingiriiska uu xukumo. Waxaa ka mid ahaa Ingiriis Koonfur Afrika, Hindi. Waa wixii aan soo sheegay wey. Waxay la dirirayaan cadow dhulka meereysanaya, ka bilow Gardafuy ilaa iyo dhul baraha meesha u mara daraawiishtu ka waday. Calaa ayi xaal, halkaasay soo degeen. Daraawiishtiina way ka warqabeen, laba ciidan oo iska warhaya. Daraawiishtiina way kusoo sikatay. Dagaal baa qabsaday. Dagaalkaasi Cagaar Weyne baa la dhahaa. Wuxuu dhacay bishii afraad 3deedii, Abril 3deedii, 1906dii, 1903dii, 16kii Abril, cagsi baanu akhriyay, 16kii Abril 1903dii. Dagaalku wuxuu bilaabmay, daraawiishtaa bilowday salaadii subax markay tukadeen ay ku kalaheen. Halkaas waxaa ka gaaray Ingiriiskii, waa iska dulmaraynaa, dagaaladii hore dhaawac aanan gaarin baa gaaray. Waxaa lagaga dilay 170 iyo 187 askari, saraakiil xigeenno. Waxaa ka mid ahaa sagaal sarkaal oo Ingiriisa. Dhaawac aada u xanuun badan ayaa kasoo gaaray halkaa ay sheegeen Ingiriiskii. Ciidamadiisiina waa jabeen, hub fara badanna waa laga dhacay iyo hanti ay wateen. Nin la dhaho Qaaje Maxamed Ciise oo la socday ciidamadii Ingiriiska, khasaarihii dhacay markuu arkay, Ilaahay u mahad celinaya inuu dagaalkii ka badbaaday, yaa sugaan qurux badan isagana tiriyey. Wuxuu yidhi: "Raxanraadkiiyo hawsha kama raalli ahayna, rag baas bay damciyey, Rabbi wayla idhaahde, geel baan raadi lahaa, waxba yaan ramadiisiyo ratigiisa rareeyiyo ramagiisa kaxayne, kol haddaan rubadaydii reerihii nabadgeeyey, Rabbiyow mahadda. Isagoo sii wada wuxuu yidhi: hindigaa ridi doona, soodaantaa rogi doonta, yamyamkaan rinjijiirsan, ragcad baynu ogeyno, reydhi baynu ahayn. Reydhi waa af Ingiriis. Ruqa weeye fardo, ruqa weeye fardahooda, rasaastooda ma fiicna, rabbigay talin maayo, rugtoodaynu gelaynaa, ninba reer ha kaxaysto, soo wixiina horooriyo raggii raggeennii qoranaysiyo rogay gaalada maaha. Adigoo sugaantaa quruxda badan iyadana gabayga waxaa ka helaysaan kitaabka oo jaamaca. Waxaa xigay Daratoole dagaalkii ka dhacay. Suweyn baa maraka hogaaminaya Daratoole. Kuwii Hobyo ka soo degay dhaawicii ku dhacay waa aragnay. Kuwii Berbera ka soo baxay bay Daraawiishtii marka ka hortageen. Ilaa awal halaysu qabtay, hadda qolo walba meel gaaray ka heshay. Tacticada dagaalkay ka mid tahay, alxarbu khudca. 15-kii bishii afraad 1902-dii ayay Buuhoodle ka soo baxeen ciidankaas. Waxay soo degeen balliga laho Haraxagare. Haraxagare geeljirtu warka Soomaalidu aad buu ugu faafa, aad buu u dheereeyaa. Raggaa geeljirtaana warka qaada. Balligaa korkiisa waxay ka heleen khabarkii khasaarihii ku dhacay ciidankoodii, hasiimadii xunuu ka soo gaadhay iyo guushii ay Daraawiishtu heleen. Ciidankii wuxuu noqday ciidan niyad jabsan. Ciidan niyad jabsanna dagaal waa adag tahay say ku guulaystaan. 22-kii bishii afraad, waxaa 22-kii bishii afraad duhurka intuusan gaarin, 11-kii meelahaas, Daraawiishtu waxay ku talagaleen horta balligii way ka soo fogaadeen, inteeyan balli kale gaarin oo biyo ah bay ku talagaleen inay dhexda ka ugaartaan. Tan kale waxay ku talagaleen, maadaama dadkan dad koyta ay u badan yihiin oo cimilada Soomaalida ay noqon, xilli kulul inay dagaalkoodii ku aadiyaan. Ficlan waana ay ku guulaysteen. Qabla duhur bay dagaal ku qaadeen. Qorshahaasi waa ay ku guulaysteen. Nin Ingiriisa wuxuu ka sheekeeyey markay dagaalkii laysdhex galo, hilfaha laysu qaadayo, ayaa nin sarkaal oo Captain Bruce la dhaho oo dhaawacmay yaa wuxuu u yeeray nin Siikha. Ninka Ingiriiska sheekaynaya wuxuu u yeeray kuwaan Siikha ah madaxa duubta nin ka mid ah. "Warati soo qaba," buu yidhi. Dagaalkii waa socda, waa la isku dhex jira. "Warati soo qabaan sarkaalka badbaadine." Ratigii buu soo qabtay. Hadda masiikh baa rati yaqaan. Xabad baa agtoodii ka yeedhay, ratigii waa fakaday. Marka ratigii markuu fakaday, xabad kalaa ninkii ku dhacday. Bruce sidii buu ku dhintay. Nacas buu ku tilmaamay marka ninka ka sheekeeyey, ninkaas siikha ah. Nacaskii buu ratigii buu celin kari waayey, sidii buu ku dhintay kabtankii. Dagaaladaasi markay dhaceen, Boqor Cismaan iyo sayidkii waxay isdhaafsadeen dhambaallo. Dhambaalada iyagaa waxaa ka mid ah dhambaal uu Boqor Cismaan usoo diray sayidka oo uu leeyahay: "Usoo guur degaanka iyaga, saddex sababna ugu soo guur. Sababi waxaa weeye inaanu leenahay dhul buuro ah oo gabaadkuu noqda. Buuruhu waa istaraatiiji, nin buur galay lagama adkaado. Sabab labaad, waxaanu leenahay bad xeeba oo doonyaha maaragtay ganacsiga ay kaaga shaqeeyaan. Waxaan kaloo leenahay," buu yidhi, "biyo badan. Buurahaas waa wada ilo, biyo badan oo xoolaha iyo ciidankaba kaaga cabaan." Dhambaalkii uu soo diray Boqor Cismaan dhexdaa laga helay. Ingiriiskii bay gaadhay. Ingiriiska markiiba Talyaanigii buu la hadlay. Talyaanigii wuxuu yidhi: "La hadal in Daraawiishtu ayan u guurin dhulkaas." Boqor Cismaan waa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi: "Isjir, macnaha doonyahaaga dhanna waa fariisinaynaa, magaaladana waa duqeynaynaa." Talyaaniga markab weyn, magaciisa ma xasuusto, kolley waad helaysaan markabka isaga, Xataa internetka taariikhdaas qoraalle aan ka diyaariyey waa ku jiraan, markabka magaciisa waa ku jiraan, markabkii Xamar lagu duqeeyey, Kismaayo lagu duqeeyey, aakhirkana markabka duqeyn doona weeye degmooyinka bari. Digniin baa loo soo diray, waxaa la yidhi stop garee. Markiiba sayidku aan weli soo guurin buu waraaq kale u diray Boqor Cismaan. Waraaqdii kale wuxuu yidhi meeshaada iga joog, waxba yaanan hay imaan, waa lay handaday, tabaraan isku difaacana mahayo. Sayidka gabaygan jiinleyda marka uu tirinayo, weligay waxaan u qabay inuu soo guuray oo markuu soo guuro bari uu tegey dagaal lagu qaaday. Oo Jaamac Cumar Ciise wuxuu yidhi sayidka gabaygaas jiinleyda ah waa sawir uu cabirayo, xeradiisi kama soo bixin, laakiin hadduu guuro wixii ku dhici lahaa isagoo guuray buu ka dhigay. Anigoo jundigay xigaaliya, anoo jooga gurigayga, anigoo jamaacada galoo diinta jebinaya, anigoo dhiga jalaaleynka. Gabay qurux badan weeye gabayga, runtii sugaan aada u maca. Haddaan boqor jawaabiga iman caluma jeexeena, juq waxaan usoo iri dugaag jala butaynay. Waa tashbiih qurux badan weeye. Laakiin Ojama wuxuu yidhi sheekada sidaa uma dhicin, tacbiir weeye sugaaneed. Ilaahay hortiina anaa la weydiinaya, kelimadaasuu igu daray. Ilaahay hortii wuxuu ii sheegay nin uu sheekadan uga sheekeeyey raggii taariikhdeenna qori jiraya, ninkaasaa wuxuu faafiyey buu yidhi in daraawiishi ay guudhay, laakiin anna kuma dhihin buu yidhi, mana ayan guudhin. Taariikhdaasna nin oo Jaamac ka weyn oo la weydiinaya ma jiro. Si kastaba ha u dhacdee, sayidkii wuxuu ku hakaday meeshiisii. Ingiriiskii marka wuxuu bilaabay dagaal cusub haddana inuu abaabulo. 700 oo ciidan marakan inuu madaafiic isticmaalo buu goostay. 700 oo ciidanka madaafiicda ah buu Hindiya ka keenay iyo 300 oo rukuubleya. Ciidankaasi oo kun dhan xataa fardahoodii iyo awrtii iyo baqlihii ay ku duuli lahaayeen Hindiya ka keeneen waa wateen. Waxaa weheliyey 550 ah ciidanka King African Rifles iyo 100 waardiye ah iyo ciidan iyagana tiro aho Soomaaliya. Daraawiishtii marka waxay iyagana khabarkii waa ay heleen, si fiican bay isu diyaariyeen. Dagaalkan isaga oo Jidbaale la magac baxay wuxuu dhacay bilowgii bishii January 1903-dii. Waa dagaalkii u horreeyey oo daraawiishta sida xun loogu riiqay, si xun baa loogu riiqay. Iyadana sayidka gabay dheer buu ka tiriyey, bugaagtaad ka helaysaan gabaygaa isagaa. Dagaalkaa isagaa sababta geysatay jabka daraawiishta waxay ahayd nin la dhaho Cooke Jabane baa fikrad siiyey hindisa. Haddii qofuu awoowo u yahay idin ka mid yaha raalli ahaa, waa taariikh weeye. Cooke Jabane Ingiriiskii buu hindi siiyey, daraawiishta tacticadoodii buu yiqiin. Wuxuu yidhi nimankan dee 1000 ninoo saa kugu soo yaacaya, ya hub fiicanna lama haysan, aakhirkii waa ku dardaraya, wax kasta kadib waa ku dardaraya. Wuxuu yidhi ha loo baqa cararo, inta dagaal lala galo markay soo jabaan ha loo baqa cararo, hubkii wax gumaadayeyna meel ha lagu qarsado, meel gadaale ha la dhigto. Runtii Cooke Jabane qorshihiisii si fiican buu u hirgalay. Gabaygaasna gabayada runtii sugaanta macaan leh uu ka mid yahay. Daraawiishtu 600 baa lagu qiyaasaa inta laga dilay, oo weliba raggoodii tafka ahaa. Waxay ku dhaanto tuman jireen: allow Cooke Jabanow joof gaalow, allow jebi adiya jaalka, calool dibilow cadaab aragtaya, ciqaabna ma kuu dambaysa. Waa ku ciyaaro tuman jireen. Dabadeed waxaa dhacday, maadaama laysmari waayey, Ingiriiskiina uu arkay nimankan awooddooda, daraawiishtiina dee waa iska dad mitidaye, awood rasmiya meesha kumayan hayn, waayo dad aan taakulo lahayn, reer miyi, xaasas iyo ciyaal wato, waa iska garanaysaa. Heshiis baa abuurmay. Heshiiskaa isaga ah waxaa saldhig u ahaa Cabdulle Shixiri nin la dhaho Oo Xaaji Cabdulle Shixiri, nin Daraawiishta ay ku kalsoontuu ahaa oo socsocda, Cadan taga, ergada ergey ahaan Daraawiishta ka wargeeya, xagga khabarka ka keena. Waxayse arkeen qunsulkii Talyaaniga ee Cadan fadhiyey. Qunsulkii bay wada hadleen. Qunsulkiibaa wuxuu u carab laalaadiyey in nabad laga dhex rido Daraawiishta iyo Talyaaniga. Warkiibuu qaaday, wuxuu u geeyey darwiishkii. Adigu laba jeer buu safar galay, khabar la isdhaafsaday. Ugu dambeyntii waxa ay ku dambeysay in lasoo raaciyo nin la dhaho Balati Beroni, sarkaal Talyaaniya. Doonyihii dagaalka ee Talyaaniga buu Cadan ka soo qaatay, isaga iyo Xaaji Shixiri. Waxay yimaadeen meel xeebta ah. Xaaji Shixiri baa soo degay, saxiimad qaatay, u tegay Daraawiishtii. Dhowr jeer Beleti ma soo degin, dhowr jeer buu u kala war qaaday Beleti iyo darwiishkii. Dabadeed waxay ku dhammaatay inuu ogolaado Sayid Maxamed delegation Talyaaniya inay xarunta yimaadaan. Ninkii isaga ahaa waa uu laabtay. Kadib waxaa lagu heshiiyey meesha lagu kulmaayo inay noqoto Ilig Eyl, dhanka waqooyi meel ka xigta, xeeba buurana ku yaali. 15-kii bishii tobnaad afarteedii, maya, 15-kii bishii tobnaad 1904-tii ayaa doontii waxay kusoo, doon weyn waxay timid xeebta Ilig. Habeenkaas doontiisii buu seexday. Ninka markaan socda waxaa la dhahaa Pestalozza, waa nin saraakiishii Talyaaniga ee sare Cadan fadhiya. Maalintii 16 ay bisha ahayd ayuu ka soo degay doontii, isagoo ay la socdaan Saylos Sersal, nin la dhaho Talyaaniya, iyo Xaaji Cabdulle Shixiri. Pestalozzi markuu yimid xaruntii, horta waxaan arkayay buu yidhi, waa ninkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee caddaana ee sayidka la kulma, ugu horreeyey uguna dambeeyey. Ninka la kulmayana dee waa iska garanaysaa, kafantiisu horay usii qaadanayay. Cabsi badan baa jidhay, laakiin wuxuu ahaa nin isdhiirigeliyo. Wuxuu tilmaam ka bixiyey qaabkii wixii u muuqday. Buurihii rag baa saaraa buu yidhi, meel kasta ka muuqday. Rag boqolaal dhan baa meel walba iga muuqday oo dhar uniform cad qabo, fardoolaya. Ma soo guurin kara hadda wixii uu cabiray. Daar weyn baa jidhay buu yidhi. Daartii markaan galay, raggii khusuusiyiinta ahaa oo wada fardo fuula, sideed nin oo uu ku jiro wadaadkiibaa si special a u labisnaa oo raggaa ka dambeeya. Markaan albaabkii soo galay baa digri laysla qaaday, afarta koone hal mar laysla jebinayo. Cabbaar bay wadeen. Markuu digrigii dhammaaday baa waxaa soo socday qeyb. Adigu riwaayad qurux badan buu ka sheekaynayaa wixii meesha uu kula kulmay, ilaa ay sayidkii hor yimid isagoo faras saaran. Cabbaar buu ifiirinayay buu yidhi, uusan hadlin. Hadhow buu wuxuu yidhi, ma ogtahay inaad tahay ninkii ugu horreeyey ee reer Yurub ahaa oo xaruntayda yimaada? Haa buu yidhi. Haddaba maxaad u socotay buu yidhi. Wuxuu yidhi, nabad. Ma Ingiriis baad ka socotaa buu yidhi. Mayuu yidhi, Ingiriiskaba soc si gaaruu Ingiriiska uga dirsanaa. Kuwan wuxuu u arkay dad maato aho Ingiriiska daba taagan. Hadda ficlan waana ahayd oo Ingiriiska Talyaaniga waday ya. Marka wuxuu yidhi, maxaad u socotay marka? Nabad. Maxay tahay nabaddaa rabtay? Intaana nabadda ka hadlin, adigu awood ma leedahay, kalsooni ma kugu leeyihiin dowladda Talyaaniga? Haa buu yidhi. Nabaddaa rabtid maxay tahay? Deegaanka dhan inaan nabadayno, nabaddaasoo dhex marta annaga oo Talyaaniya, idinka oo Ingiriisa, Boqor Cismaan iyo Kennedy. Okay, adigu arrintii iyada ahayd heshiis baa ka soo baxay. Intaa kuma dhammaan, waa la rogrogay. Waxay ku dhammaatay in la heshiiyo. Markii la heshiiyey, heshiisku iyaguna ujeedday ka lahaayeen, Daraawiishtana ujeedda ka lahayd, oo Jaamac aad buu arrintaas faallo dheer uga bixinayaa. Daraawiishtu maadaama dagaallo badan ay gashay, In ay ka soo kabato dhaawacyadii faraha badnaa iyo culayskii oo soo gaaray, xoolaha inay maaragtay u helaan daaq, fardihii inay badsadaan. Sidaasoo kale dee Ingiriiska Talyaanigana qorshahooda mar walba kama tanaasuleyn, oo waxay ahayd inay iyaga qudhooda waqti ay isu diyaariyaan helaan. Daraawiishtu inay rabtay inay waqti hesho Ismaaciil Mire gabaygiisa laga garanayaa: "Waxaan ooda gooyiyo daryare ururta xabaaba alleylkiiyo aroortii, waxaan daray urquuntaaba Ingiriiska eebbahay ka go'ay, waxaan ilaashaaba oofaha maruun baan ka goyn aniyo aaray." Wuxuu tilmaamayaa marka nabaddaas inay tahay fursad uu ka faa'iidaysanayo. Kow, intay nabaddii jidhay dhowr sano markay socotay oo Daraawiishtii xoogaa ay heshay maaragtay cudud, waxaa bilaabatay marka daandaansi. Xaggee buu ka yimid Daraawiishtii? Horta waxaa jiray, aan soo dhaafay, Suldaan Maxamed Shire, Maxamed Cali Shire, suldaankii Warsangeliga, oo markii hore Daraawiish ahaa, Darwiishkana ay xidideen, gabar ka guursaday, baa markaa dambe waa iskhilaafeen oo Daraawiishtii buu ka baxay. Conflict xoogla marka dhex yiil suldaanka Warsangeli iyo Daraawiishta. Dhulkii daaqsimaha ahaa ee uu Warsangeligu degi jiray buu ku sikaday. Waraaq dacwada baa loo soo gudbiyey Darwiishkii, laleeyahay heshiiska kuma jirin inaad Suldaan Cali Shire xuduuddiisii aad ku soo xadgudubto. Sugaan qurux badan buu markaasna tiriyey oo qodobo dhowr ah oo kaga hadlayo. Dood waxaanu leeyahay, sugaanta la dhaho weeye, dood waxaanu leeyahay dumarka iyo caruuraha, kuwii idin da-dii idinka weyneyd hadday idin dulleeyeen, dembi kamaana yaabine cunay idinka doorteen. Waa waxa maanta taagan. Duuyaa la dhaafsaday degtii aad gelayseen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, deex intay qodeen bay ciid idinku duugeen, dameerkuba ma yeeleen halkay tala ku daysteen. Dabkan aan shidayaa danihiinna weeyaan, dariiqii rasuulka iyo dawga ha ka bayrina. Warsangeli kasii durug dacwad baan ka leeyahay, mar hadday ku doortaan isku diirad maahine, haddayba ku raaceen aniga shuqul kuma lihi. Daraawiish hadduu yahay sidee doc uga leexdaa? Haddayba dadkii Daraawiish yihiin, sidee doc uga leexdaa? Wardaarood Ismaaciil doc miyaad wadaagtaan? Dadkan annagaaba isku qabiilu leeyahay, xataa qabiiladii hoosu usii degaya. Xilligaasoo kalena qofku inuu sheegto qabiilku waxay la mid tahay markuu Nebigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Anaa nebiyu laa kadib, anaa ibnu Cabdilmutalib." Awowihiis buu ku faanaya, laakiin awowe looguma faano maata iyo ciyaal iyo caruur. Qof miskiin oo magan kuu ah, qof maaragtay haddii Alla kuuron yahay aad ka xoog badan tahay, no in qabiil lagu faano. Qabiilka ku faan markaad position aad dadkii iyo dalkii iyo ummaddii iyo diintii aad ka difaacaysid, ku faan qabiil. Wuxuu yidhi: "Wardaarood Ismaaciil doc miyaad wadaagtaan? Duriyadii adoogay miyaad igu duurxuli? Sowdeere iyo cowdoraad adigu kama dhigin, sow dukaamadoodii daarahaaga ma aad dhigan, sow doonyahoodii dukhaan naara kama dhigin." Adigu sugaantaas buu tiriyey heshiiskii uu ku burinayo. Markay taasi dhacday, waxaa dhacday dood ayaa ka furantay barlamaankii Ingiriiska. Dooddaasi waxay ahayd degaankan wadaadka aynu u dayno, wixii nin raga waa laga leexanaya. Ummaddii is urursata oo mowqif wada qaadata oo Ilaahay tala saarsata. Ismaan Yuusuf Keenadiid muxuu yidhi? Tawakalidda Eebbena tiir la cuskan weeye. Waa sugaantii leegada tawakalidda uu ku soo khatimayo. Gobonnimo tukubo iyo tuugsi laguma gaaro, haddaan rag isku tacadiyin tiginkeed ma aasmo, horaa loo tijaabshayoo baryo kuma timaado. Haddaynaan istabaraysan rag waa tii isdila oo oon qalabka lagu taagsan tumasho iyo ganacsiba, oon tabaabulyada seegno waxba taransan mayno.
Tawakalidda Eebbena tiir la cuskan weeye, taliyuhu isaga weeye tadbiirshaha adduunka, taa'ib iyo cibaadiyo toobad baa danteennu. Tukashaduna waa faral, taarig waa la caayay, haddaynan ka tegin diinka Rabbaa inagu toosane, tuu fali lahaa iyo tiisii la laaban. Dadku marka hadduu Rabbi tala saarsado, iyagana isku tashadaan oo humaagga iyo waxa aan la qaban karin, aan la taaban karin, caqiimka aan miro dhalka lahayn laga tago, waxa weeye saasaa ummadda ummadaha kale idiin cisaynaya, inoo cisaynaya. Barlamaankii Ingiriiska oo boqortooyo aan qoraxda ka dhicin baa waxaa ka bilaabatay dooda wadaadka aan uga tagno meesha. Doodaasi waxay bilaabatay 1dii bishii November 1909kii. Dhulka xeebaha keliya aan ku soo ururnay dheheen. Ficlan waana ay sameeyeen. Dhulkii marka ay maxmiyad ahaan u joogeen dadkii ku dhaqnaa hubbay siiyeen, waxay dhaheen iska difaaca wixii idin yimaada. Allaahuma magaalada Sheikh iyo Burco bay ku hareen oo markaas ay islahaayeen haydiin ahaato xuduud. Dadkii reer miyiga ahaa hubkii la siiyey iyagaa iskula jeestay. Ninba ninkuu ka hub badnaa buu geeli ka dhacay. Gugaas waxaa loo yaqaanaa Xaaraama Cune, waa gu taariikhiya. Waxaa marka dhacday qiso, waxaa dhacday 600 oo daraawiisha oo Ilig joogta baa waxay qaateen go'aan khusuusiyiintii aan ayan la ogeyn. Khusuusiyiin 60 nin oo waxaa la dhahayay barlamaan oo kale ah. Sayidka markii dambe dowlad oo kale, han dowladeed buu yeeshay, barlamaan buu samaystay, isagaa oday ka ah, gole siyaasadeed buu samaystay ka baxsan ciidamadii. Ciidamadii buu u kala sameeyey, haddii Alla kuuron yahay, jiraarkiya see u kala qaybsanaayeen, qaab qabaa'il bay ahaayeen. Waxaad ka helaysaan buugga oo Jaamac Marciise iyadana. 600 oo nin Ilig bay fadhiyeen. Ilig waa Eyl agteeda. Waxay yeeleen, waa soo duuleen, aynu geel soo dhacnay dheheen. Koonfur bay soo aadeen, dhinaca Hawd bay mareen, waxay gaareen meesha la dhaho adiga dhulkii Ingiriiska uu ka talinaya meel u dhexaysa Harguuga iyo Deera Fadle. Halkaas bay waxay ka soo dhaceen geel fara badan. Geelaasi waxaa la dhahaa Daboolane. Daboolane geelaasi nabad bay waxay ku keensadeen meeshii xarunta ahayd ee Ilig. Daraawiishtii aad bay ugu farxeen arrintii iyada ahayd oo ay soo dhoweeyeen. Daraawiishtii marka daandaansi dayn mayso, halkan geel bay ka dhaceen, halkan dhulkii Warsangeligay kusoo sikadeen. Wuxuu marka Ingiriiska sameeyey khudad uu daraawiishta lafdhabarka kaga jebinayo. Wuxuu qori ku qaadi waayey inuu siyaasad ku jebiyo. Arrintaasi waxay ku biyo shubatay inqilaabkii Canjeel Talawaa, afgembigii Gurduma iyo afgembigii Canjeel Talawa. Labada afgembi yuu sayidku ka badbaaday. 1908 iyo Ingiriisku wuxuu kulmiyey culimmadii Saalixiyada ee Berbere joogay. Wuxuu ka dhaadhiciyey ninkan inuu bannaystay hantidii dadka, dhiiggii dadka, uusan diin meesha ku hayn. Talyaanigiina wuu gaarsiiyey. Shiikha Saalixiyada Berbera waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Kismaayona waxaa fadhiyey Sheekh Cali Nairobi oo isagana dariiqada Saalixiyada koonfur oo dhan oday u ahaa. Labadii shiikh buu isku daray, makuu u diray labadaa sheikh inay ka warbixiyaan ninkan Saalixiyada la ah inuu meesha waxba uusan ku hayn. Waxay u tageen shiikhii Saalixiyada, shiikhii bay la hadleen, Sheekh Maxamed Saalax. Waxay ka dhaadhiciyeen sayidku inuu aada iyo aada u khaldan yahay, inuu xoolihii muslimka bannaystay, inuu dhiiggii muslimka bannaystay, in maaragtay ijaazadii lagala noqdo. Shiikhii waraaq buu soo qoray. Markaas horta shiikhii wuu rumaysan waayey hadalkii, aad bay ugu adkaatay. Intuusan waraaq qorin waa uu rumaysan waayey. Adigu waxaa dhacday Xaaji Maxamed Shixiri oo darwiish ahaa, ninkii ergeyga u kala warqaadi jiray ahaa, yaa xagaldaac laga helay. Bani aadamku waa iska naaqus mar kasta. Isagii baa wuxuu istaagay position daraawiishtii cagsi ku ah. Taariikhdu ma qorin, ma laaluush baa la siiyey, ma ra'yigiisii baa isbedelay, ma Jaamac kama faallayn arrintaas. Anigu waa isweydiiyey, laakiin si kastaba ha noqotee ninkii wuxuu la mowqif noqday labadii shiikh oo Berbere iyo Kismaayo ka yimid. Shiikhii baa loo wada geeyey. Shixiri wuxuu ku markhaati furay labadaa nin waxay sheegayaan inay sax tahay, sayidkuna uu aada u khaldamay. Saacadda inoo fiiriya, maxaa dhiman? Ya maya, waa haddii la gaaro waanu iska joojinaynaa. Ya sheekadu waa sheeka.